Yaa balaayo ina xirtay, balaayo ina xirtay, maxay ii habaarayaan? Bal xaasisana.
Maaha, waa jareer. Bal nimo weyn inta soo fadhiistay ayada caydooda lama arka miya ayaga xaaskay markay caayayaan?
Maytaasi Mukhtaar waa qalad.
Qashinkan aniga
Okay, Mukhtarow, hadda 1700 baa ku daawanaya.
Ciilka keliya ihaayo jah yaa ma soo qori kartin ciilka ihaayo. Hal ciila ninkaas u qabaa, hal xarar, wallaahi bilaah qaraarka ihaayo aniga, hal qaraar, hal ciil yaa soo qori karo bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaliga waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku ta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adigoo caafimaad qabo maalinta taana muuqaalkan aad nabad ku daawato. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan ay gara mahadsantihiin. Muuqaalkan isaga waa laba qodob ayaa raba inaan kala dhigo. Qodobka koowaad oo arrinta milyuumaanka iyo qodobka labaad oo ah talo ku socoto walaasheen Milyuun Rooble iyo weliba walaalkeen ay kala tageen, oo aad moodo social media 90-ka in ay ayaga un haystaan. Balse ugu horeyn aan ku bilowno arrinta Milyuumaanka. Milyuumaanka oo muddo isbuuca la lahaa way tahriibtay oo magaalada ka baxday oo TikTokeeda xataa gabar yar oo ayada lalataba isticmaashay social media laga waayay, ayaa ugu dambeyn soo hadashay ayadoo le waa been wararka ah waa la xiray iyo xabsi bay gashay iyo Mexico baa lagu xiray. Inkastoo ay soo hadashay, laakiin ilaa iyo haatanba cid og Milyuun Maanka meesha ay joogto ama meesha ay kasoo hadashay haba yaraatee ma jirto. Tahriibka laga sheegayo horta waxbaa ka jiro, laakiin waxaa beena wararka kabadbadiska ah oo ah waxay ku jirtaa xabsi Mexica lagu xiro, taa waa been. Laakiin tahriibka waa mid macquul ah, maadaama ayada xataa social media laga waayay, isla markaasina muuqaaladeeda dailyga TikTokeeda ay joojisay. Marka laga yaabo Panama meelaha qad waa ku heli kartaa.
Seyro ilqabuu cadafigal yaa balaayo ina xirtay, balaayo ina xirtay, maxay ii habaarayaan? Bal xaasisana, xaasisana.
Xitaa markay muuqaalkan soo dhigto dad baa usoo qoray, dadka dhib badana, videoga fur, live soo gal, meesha joogta aragne. Milyuumaanka arrintaas way ka biidiiday, arrintaasi way ka gaabsatay, waxay dhahdeen no ya codkayga iga badan. Muuqaal waxay soo duubtay oo facekeeda bis ay ku aadisay. Dadkan waxay rabeen in meesha ay joogto ay ku aadiso areadeeda iyo waxaa la ma Panama joogtaa, ma Mexico joogtaa, ma Costa Rica joogtaa, noo cadee. Tahriibkan Maraykanka lagu galay maalmaha waa uu soo batay. Maalmahan waxaad u maleysaa in si weyn lagu qulqulayo dalkaasi Maraykanka. Weliba madaxweynaha Maraykanka baa xuduudda tegay, waxaa taagan 30,000 oo qof, dadka badan ayaa joogaan. 30,000 maa dheh, way ka badan yihiin, way ka badan yihiin. Adi 200,000 dad ku dhow ayaa halkaasi joogaan oo dhammaantoodba doonayo inay gudaha u galaan dalkaasi Maraykanka. Marka Milyuumaanka, she's not the first one, gabadhii ugu horeysa maaha oo tahriibta. Insha Allah Ilahay u fududay. Marka qodobka labaad waa talo. Weligay horta intay sheekada Milyuun Roble iyo weliba ninkeeda ay tahay ma aanan ka hadlin. Waxaa ceeba horta lamaano kala tegay oo ceebahooda social media ka sheekeynayo. Ayadaas soo hadlaysa waxaa leedahay ninkaas wax matara waaye, weligiisba wax jira maahin, waa nacaas, ceebihiisa ka sheekeynaysa. Isagaa soo hadlaayo, isagana kama xishoonayo. Mar haddii la kala tago waxaa wanaagsan in halkaasi laisku macsalaamiyo, laakiin in ceebaha la sheego, isagana oo caytamo, ayadana ay caytanto, dee waxaas foolxumo waaye. Ya waa markii ugu horeysay arrintan Malyuun Rooble iyo weliba walaalkeen kala tageen aan ka hadlo. Sababta aan uga hadlayn wax kale maahan, waxaa arki waayey diwaalida ka socota social media ee labadooda ay haystaan, habeen maalin isku dhegyihiin, mar kasta ay qoorta iska haystaan. Taa ayaa ka aamusi waayey. Marka labadooda waxaa dhihi lahaa, war waa kala tagteen, tiina soo dhammaatay, iscafiyo, magaalada kala gala. Maxaa 90-ka iskugu jawaabaysiin? Maxaa 90-ka ceebihiina ugu sheekeynaysay? Ummadii TikTok isticmaalaysay ayaa idinka yaaban, ya ummadii Soomaalida idinka yaaban. Waxay dhaheen kuwan shalay aa isku guuriyay waa ayaga 90 ceebahooda un ka sheekeynaya.
Maaha, waa jareer. Bal nimo weyn inta soo fadhiistay ayada caydooda lama arka miya ayaga xaaskay markay caayayaan?
Maytaasi Mukhtaar waa qalad.
Qashinkan aniga
Okay, Mukhtarow, hadda 1700 baa ku daawanaysaa. Adi xalkaagu muxuu yahay? Maxaad xaaladan ku dhammaynaysaa?
Aniga xaalkaygaan ku sheegaya, hal kalmad oo caay hadday soo tiraahdo waa u jawaabayaa, hadday iga aamusano.
Bax oo meel.
Ka dhamaatay.
Asaan weydiiyey.
Ku soco haddaba, ku soco, soo dhawasade.
Dhegayso, intaad qolkaan soo fushay, Maxamed Caliyo, saaka intaad ila hadashay qolkaan intaad soo fushay, ma tiri Mukhtaar waa waalay, Mukhtaar waa waalay? Maadaa i waalay aniga? Miyaad nolosheed miyaad taqaanaa? Hore miyaad ii taqaanay? Weligay life ma isu aragnay aniga adiga? Ma nolosheedaa taqaanaa? Adeer, adeer, aniga imama tishin, Mareexaanna ma tihin. Mareexaanna waa isyaqaanaa.
Sug, sug, sug.
Naagtana anaa furay, aniga waxna dhex maray.
Sug, sug, sug. Halka adiga wada hadlayno.
Aniga Wax kaa qusay mala adiga.
Halka Aniga adiga wada hadlayna, iska dhaaf dadkaas aniga.
Aniga Shaafici baa imatala.
Aniga adiga wada hadlayna.
Shaafici baa
Shaafici xagga inoo dhig, wixii kale xagga inoo dhig.
Nin Soomaalidu oo dad dhib badan oo u sheergareey baan u malaynaya. Maxamedow, arrinkaasi waad ka tiri, waa run weeyaan, ninkaasi waalayaa tiri. Midaan haddaba ku sheegaya, isagiina uu soo qabsado.
Naagteydana wuu caaya xalay.
War
Maya, weydii gabadhi ninka hadda uu qabo maxaa xala ku cayda dhe, weydii intaa, weydii Sultan.
Anaa caddayn.
Gabadha xala maxaa ku cayda dhe?
Shaaficiga sug.
Maxamedow, in gabadhna la caayo, gabadhna la ammaano, sow adi qalad kuguma? Nin xildhibaanna waa tahay.
Aan ka jawaabo, sharaf iyo karaamo.
Ka warran adiga taas.
Horta gabdhaha Soomaaliyeed aniga waa ii siman yihiin. Mukhtaar gabar kastoo guursado waa dumaashiday, ixtiraam baan u hayaa. Af lagu caayana ma lihi. Nin Mareexaan oo caayi karana ma jirto. Dhaqan Mareexaanna ma ahan. Annaga gabar kastuu noola yimaado uuna yidhaha waana qabaa, madaxay noo saaranta. Miday kala tageen iyo Miduu hadda qabo iyo miday kala tageen.
Sultan, hal midaan ku weydiinaya.
Ha dhamaysto.
Madaxay noo saareen. Mukhtaar, inaad yaa lagaa waalin.
Ha dhamaysto.
Anigu ehel baan leeyahay. Fiiri, dhegeyso.
Ehel, ehel, ehel.
Aniga ehel baan leeyahay.
Anaa kugu daba dhimanaya, dhegeyso.
Maxamed Cali, Maxamed Cali, qasab maaha Inaa imatisho qasab maaha.
Dhegeyso horta. Dhegeyso. Ninka caawa kugu daba dhimanaya waa aniga, dhegeyso. Ehelka caawa ehel aniga ma jira caawa.
Shaafici baa imatala. Shaafici baa
Suldaanka aan jawaabta siiya, sug Suldaan Mukhtaar waa
Maxay Maxamed, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Gabadhna waa la caaya, gabadhna waa la ammaanayaa. Siday arrinkaasi ku timid? Sababtoo nimanka Dir
Waxaan ku yidhi Mukhtaar gabar kastuu qabo tay
Ka warran adiga.
Ciilka keliya ihaayo. Jah. Yaa ma soo qori kartin ciilka ihaayo? Hal ciila ninkaas u qabaa, hal xar, wallaahi bilaah, qaraarka ihaayo aniga hal qaraar, hal ciil. Yaa soo qori karo? Bal maskaxdiina aan ee laba qof, saddex qof oo soo qoraano. Ninkaas ciil yar soo qorano, gees iska dhiga faryareyda. Haa, aniga wallaahi mali kala kicis la-aantaas bisaa kugu nacay. Sidaada kale waa iska fiicneed, nadaafadda waa ku fiicneeday, cunto kariska waa, waxaan ku yiri bariiska haba iska xaraaraaday, bariiskaaga aad u necbanayo waa kariyeysay. Waxaan ku yiri waxaas dhan beelaa ku eed, laakiin kala kicis la-aan bisaa kugu nacay. Ilaa hadda cuqdada ay gashay. Nin kasta markuu idhaa waa ku guursanaa, Malyuune waa ku rabaa, markuu idhaa waxaas dhaha Malyuune biriqa ma ku noqdaa, shoog aa igu dhacay. Aniga dhan shoog aa igu dhacay. Waxaan isleeyahay Malyuune biriqa ma noqdaa. Heer waxaan gaaray shuruud inaan ka dhigtaan rabaa ninka aan isguursanayno, haddaa biriq igu noqotid anaa isfuray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waan islaan dhammaantiin, Soomaali meel walbay joogto. Videan si toos wuxuu ugu socdaa walaashii Malyuun Rooble. Waxaan leeyahay, walaal Malyuun Rooble, waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanayaa anoo wiil walaalkaa ah, baraha bulshada sharaf baa ka leedahay. Waxaan kaa codsanayaa, codsi kale ma wato. Waa arkay ninka caytamaayo oo xiladiisa macnaha gabar uu qaban jiray wax ka sheegayo. Dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan islaamna ma aha. Walaal, mar dambe ha u jawaabin, asiga ayay foolxumo ee ku tahay. Ilmahooda hooyadiisa inuu caayo oo meelaha soo caytamayo lasoo duubo sharafna uma aha. Walaal, maxaa gobonimada ka raac. Dadka fiidiyaasha ka duubayo wararka oo dadka wararka soo duubayo oo gudbinaya, idinkana dembi bay nagu tahay. Waxaas xishooda Soomaalina ma dhaqana maaha.